Suldaanka guud ee beesha degta gobolkani Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka wakiila beelaha dega gobolka Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil, ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay suldaanka cusub ee guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Hadhimo sharafeedkaas oo ka qabsantay degmo dalxiiseeda Arabsiyo ka tirsan gobolkani Gabiley, waxaana kasoo qayb galay cuqaasha badi kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Gabiley iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay suldaanka guud ee cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Qada sharaftani waxa iba furay badhasaabka gobolka Gabiley oo isaga gobolkiisa marti loogu ahaa.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waftiga uu hogaaminayo ee ka soo kala jeeda dhammaan beelaha Somaliland, waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaan salaadiinta, garaadada, cuqaasha uu hogaaminayo Suldaan Daawuud ee gobolka Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaasi ka kala dambeeyey maayarada Gabiley iyo Hargeysa.
Wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan maanta halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu idin idhaahno ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa.
Runtii waynu ducaynaynaa Suldaan Maxamed, waynu ducaynaynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ku asta waynu ugu ducaynaynaa. Beesha abtiyaashiiya ee maanta halkan ku casuuntayna, iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dee uu naga dhexeeyaa suldaankii oo.
Intaasi kadibna waxa iyaguna halkaasi hadallada qaatay islamarkaasina suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, u mahad celiyey qada sharaftan uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud, cuqaashii iyo salaadiintii kasoo qayb galay qada sharaftani.
Waxaan leeyahay suldaanowmo, suldaanowmo, kolleyba dee xero dhaqan baad ku soo kortay. Adiga malaa wax badan ba dee lagu odhan maayo. Intaanu garanayna iyo intaad garanaysaabaa badan. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilka Allaha kuu fududeeyo.
Oo aan iyana u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee magaaladan Arabsiiyo beertan Xaaji Yoonis ku marti qaaday wafdiga uu horkacaya suldaanku. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aynu ummadda u hayno ayuunbuu ka mid yahay uu Suldaan Daawud ku soo biiray. Dhammaan ka soo qaybgalayaalku waa mahadsan yihiin. Waxaa kale oo mudnaan mudan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu inoo qabtay magaca reerka iyagana ku maamuusay xafladdan. Isagana ninka nabile quruxdan sameeyena waa isaga, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Soo dhowow, soo dhowow, gobolkii qiimaha lahaa ku soo dhowow, dadkii ku jeclaa ee aad ku maamuusay baad ku soo dhowaanaysaa. Waa inuu ka muuqdaa magicii iyo dhaqankii iyo midnimadii iyo wanaaggii ay lahayd Somaliland ayaa aad iyo aad loo baahan yahay.
Ku horeynayaayo waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa casuumadda aan u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, annagoo matalayna beesha Habarawal. Maaha casuumad reer Gabiley ku gaara, maaha casuumad Suldaan Ismaaciil ku gaara, maaha casuumad shaksi gaara ku gaara maaha. Suldaan, adiga iyo beeshaada iyo wafdiga kula socda waxaa halkan kugu casuumay beesha Habarawal.
Ninka marka ma la casuumo ee si wanaagsan loo sameeyo ee de qofkana markaa bilow ay tay, wuxuu yidhaha waa bilow fiican, bilowgaa fiicanna waa halkaasoo lagaga wada un. Marka waxaan leeyahay Jibriil Abokor welikaa Nuux Ismaaciil baradheereeyo, wuxuu yidhi dee wax dadkoo dhanba gaadhaan idin haya. Nuux Ismaaciil suldaankunbay wax ugu soo talagaleen. Marka waxaan leeyahay haddaa macaa annagiina soo gaarsiiseen, lacagtiina muujise, laakiin maalin qura ayay noqona bartaa kaga haya.
Dadabtaa cawska toddobaadlaha ay ka maqlayo saddexluhu iyo kabadii ayaa horta ka dhaqan wanaagsan iyo karbaashkii oo kaasa waa intii reerku ku dhismi jiray, ku dhaqmi jiray. Waxaan leeyahay horta xafladdan xaflad ka horraysa ma jirto, waayo ta kale fooqiyo daariyo salaamay lahayd. Tani waa dhaqankii iyo hiddihii halkaynu ku dhalannay aynu iminkana joogno. Waxaan leeyahay suldaankii xafladdan qaaday iyo beeshii qaaday, beesha Habaro walbaa la yidhi qolada Ciise Muuse waxaa la gooni aad u yar gujisi ninkiisa horaa dee waddada mariyey tii baynu marayn.
Madaxnimada waa asturaadu iyo hawyaraan Ilaahay ku bixiyan weeyaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay hawl yareeyo, hawl dhib yareeyo. Waa inan yar wuu soo korayaa, hooy buu ku soo koray dhaqan oo ka jid ka jid ka jid, suldaan suldaan suldaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hawl dhib yareeyo, nin halkii aabbihii ka baxay gala Ilaahay ha ka dhigo. Ummaddana waxaan leeyahay kalgacal ha u geliyo haddii alla yidhaah. Intaa ka bacdi suldaanka yarna waxaan kula dardaarmayaa, suldaan, cadaalad baa lagaaga cadaalad, cadaalad ogow, cadaalad. Ummadda waxa deeqda cadaalad, cadaalad ogow.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha nacasuntay ee Suldaan Ismaaciil ugu horeeyo Subeer Awal. Waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay noo casuntay.
Sidoo kale waxaa intaasi kadibna waxaa munaasabadan qado sharafta ahay soo gabagabeeyey wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli.
Ilahay uga baryaynaa suldaanka inuu xilkaa u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii noqdaa suldaan dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada dalxiiseeda Arabsiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.